Baa wada islaamayaa. Arrinkaas aad baa dadku uga warwareer maanta, dadkii laga rabay masiirka waddanka, xusbiyadii iyo xusbi xaakinkii maanta talada hayey iyo guurtidii iyo ummaddii maanta la eegayey iyo isimadii oo dhex galay, maanta inay rajala'aani ka muuqato waa wax shacabka aad ay u dhibsadeen. Aad waxaannu ugula talinaynaa in miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Dalku nabad buu taaga u baahan yahay. Waad aragtaan waxa sixirbarar iyo abaaro iyo hawl taagan. Haddii buuq iyo werwer ugu darsamo, ma anfacayo dalka. Waxaanu leenahay walba xusbi xaakimku iyo xusbiyada ciddii hadda arrinkaas xaggooda uu ka burburayba inay ka noqdaan, in wadahadal lagu soo noqdo, in nabad lagu soo dabaalo, in dadka aad tihiin dadkii dadku taladooda ku aaminay, codkooda siiyeen. Waxaa loo baahan yahay in masiirka dadka la ilaaliyo, abaaraha la eego, dhibta jirta la eego. Aad saasaan idinku soo jeedaynaa xusbiyada oo dhan. Salaamu.